Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga dhammaantiin meelaad joogtaan baa idin salaamayaa. Waa walaashiinu Makhaalid. Dhammaantiin meelaad joogtaan baa idin salaamhayaa. Allah idin salaamo yeela adduun iyo aakhiraba. Aniga waxay ii tahay maalin oo Arbacaa bay ii tahay, waana maqrib baan haddeer la ii aadimay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay walaalayaal, Ilaahay waqtigiina ha idiin hagaajiyo, hana idiin wanaajiyo. Meelaad joogtaanna dembigiina iyo dembi waaridkiin baa Allaha dhaafo. Dhammaanteenna dembigeenna iyo dembi waaridkeen baa Allaha dhaafo. Walaalayaal, meelaan joognaba Ilaahayna ku xafido, Ilaahay idankiisa biidmillaah. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay waqtigu ha idiin wanaagsanaado baan leeyahay insha Allah. Walaalayaal, dhammaantiinba dembigeenna iyo dembi waaridkeenna Allaha dhaafo walaalayaal, Allahana na ku xafido meelaan joognaba insha Allah. Adduunkan dhibaatadiisa Ilaahay hayna ka hayo, Ilaahay hayna ka hayo adduun iyo aakhiraba. Ilaahay dhibaatada aakhiro iyo dhibaatada adduunkaba Allah hayna ka hayo walaalayaal. Adduunka kaliya dhibtu ma taalo, meel walba way taallaa. Adduunku waa laynoo sheegay, horaa laynoo kugu sheegay inuusan aayatiin lahayn, laakiin tan aakhiraa ka badan. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalayaal waxaan ka baryaynaa Ilaahay tan aakhirana inuu naga noo fududeeyo, tan adduunkana Ilaahay inuu naga xijaabo wixii shar Allah naga xijaaba aakhira iyo adduunba. Walaalayaal, dhammaantiin waxaan idin leeyahay waqtigu ha idiin wanaagsanaado, maalintu ha idiin wanaagsanaato. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa intiisa cafiya oo Ilaahay dartiis laysugu dambi dhaafo Ilaahayna ka dhigo. Sharka adduunkan socda iyo dhibaatada socota, Ilaahayna inoo sheegay adduunku inuu qaliila ayaamaad yahay, wax yar oo ayaamaada inuu yahay oo aynu rixlo ku nahay ama aynu maaragta dad geediyaho guurahaya aynu ka nahay annagoo. Ilaahay haddana dhibtiisa hayna ka hayo, dhibtiisa Allah hayna ka hayo Ilaahay iidankiisa. Adduunkaana Ilaahay sharkiisa iyo shaydaankiisaba Allah hayna ka xijaabo, aakhirana Ilaahay cadaabteeda hayna ka hayo, jannadii firdowsa ahayd oo calaahayd oo ugu sarreysay Ilaahay hayna ku beego, Ilaahay hayna ku beego. Markaad Qur-aanka xafidid ama Qur-aanka aad akhrisid oo maaragta tafsiirka aad akhrisid, waxyaalo badan baa kaaga soo baxaya, waxyaalo badan baad ku arkaysaa oo aadan filayna ama aad la yaabtid baa kaaga soo baxaya inuusan adduunkan oo aayatiinba lahaynba, wax laysku dhibaba inuusan ahayn markaasaad ogaanaysaa. Marka walaalayaal waxaan leeyahay dhammaanteenba Ilaahay inoo dembi dhaafo, maqribkaas Ilaahay inoo dembi dhaafo dhammaantiinba. Mar walbana waxaan jeclahay inaynu isu soo galno oo wax isweydiino oo aynu wax kala faa'iidaysano, sababtay taa qofkan bilow aadanka ay hadlaya mar walba wuxuu ku hadlaa waa faa'iido. Adigu ama khayr u qaado ama shar u qaado, laakiin waa faa'iido, wuxunbaad ka faa'iidaysaa. Sababtay tahay waxa weeye waa qof aadamiya, wuxuu ku hadlayana asaga ula ekoonaatay. Marka Ilaahay subxaana walaalayaal intii khayr kale faa'iida Allahina ka dhigo, shar kale Allahina ka xijaabo, wixii shar Allahina ka xijaabo, wixii khayr oo Ilaahay raalli ka yahayna Ilaahay subxaana wa tacaala walaalayaal hayna ku beego Ilaahay idankiisa. Waxyaalo badan ayaan maanta rabay inaan ka hadlo oo aan ka hadlo, laakiin midda iigu horeysa oon ka hadlayaa waxay tahay walaalayaal, gabar baa qiso iiga sheekaysay aan la yaabay oon la yaabay oo aan la yaabay oo aan idhi war waxa kanu wax macquula ma tahay mise waa waxaan macquul ahayn? Ma macquul baa mise macquul maahan baan niyadda iska idhi, subxaan Allah, mise waa waxa iyadu iska leedahay oo iyadu iska tiri. Ilaahay baa marka aniga iga yaqaana oo waa iyada unbaa igu tiri, waxaan anigu aan ku arkay ma ahan, laakiin waa waxa iyadu igu tiri. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalayaal wixii dembiga Allahayna ka cafiyo biidmillaah, Ilaahayna ka cafiyo. Wax walbana adduunkan walaalayaal waad ku aragtaa, waad ku arkaysaan. Haddaad adduunkan sii joogtid wax walba waad ku arkaysaan. Dad u shaqeeya, dowlad u shaqeeya oo raba inay mar walba wax xun iyo xaaraan raadiyaan, waa dhibteeday leedahay, waa wax dhibteeda leh. Balday adduunkii oo dhan way soo dhaafeen oo adduunkii oo dhan way soo dhaafeen, laakiin beledkii Xarameynku ku yaalay Ilaahay subxaana wa tacaala horta wixii shara Allahina ka hayo. Laakiin horta meel walba waxaan idiin sheegaya qof xun inuu joogo, qof xun inuu meel walba joogo ayaad ogaanaysaan, subxaan Allah. Gabar baa waxay maanta ii sheegaysa, waxay tiri gabar belediyaah baa maalin walba mashqalka iigu timaada. Mashqalka waxaa la yidhahdaa burkiyeerka. Markay burkiyeerka iigu timaado way soo baxdaa, meel bay fadhiisataa, waxay tirahdaa keena warqadii. Waana sida caadada u aho markay rabaanin warqadaha maaragtay, sida hadda dowladda hoose, innaga dowladdeena hoose.
Way soo kacdaa, wixii markaas camaloo la hayo ayay fiirisaa. Ayada waxay tiri waa soo kacdaa, meel bay fadhiisataa, belediyaan hay bayna leedahay, meel bay fadhiisataa, warqada ii keen ma dhahdo, sigaar bay la fadhiisataa, duuqa sigaar bay ku cabtaa meesha. Sigaarkeeda markay dhammaysato waxay tirahdaa dhulka waa ku wanaagsan yahay, meelaha kan iska nadiifi, waa kaa, warqadda wax kuma qortay tiri. Maalin walba warqadda wax kuma qorto. Kuwa kale waxay tiri kuwa kalea yimaada oo warqadda ku qor. Markaasaan waxaan ku yidhi bay tiri, walaalayaalow, gabadha sidaas u eg oo magaceeda markaan weydiiyey magacaas ii sheegatay oo tiri belediyaan ahay, way timid shalay timid, waxna ma ay qorin. Markaasaa leeyahay ayi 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 tee seebay u egtahay, keebay u egtahay? Dee waxay tiri gabadhu way soo fadhiisataa, halkaasa fadhiisataa, warqadna igama qorto, waxna ima weydiiso, waad fiican tahay, alxamdulilah, dariiqa dhulkaagu waad nadiifisay, muxuu ahay, shanlooyinkay fiirfiirisaa, shanlooyinkaagu waa nadiif, bahalada bukhaarka muxuu shanlooyinka la geliya ma haysaa, waxaasay weydweydiisaabay tiri. Hadhowna halkaanay sigaar ku cabtaa, waana iga tagtaa. Bal hadda day, waa qaa'inimo. Subxaana maalika alqaduus, Ilaahay baan ka magan galaynaa, astaqfirullah kulli dembi, Ilaahay hanaga cafiyo wixii shar iyo shaydaan ah. Bal hadda day walaalayaal, waxay qaa'imaysaa waa beenteed, meesha kama shaqayso. Anigu waxaan meesha kama aakhirkiina waa lasoo ogaadanaysa meesha ka shaqayn. Bal day beenteerkay gaadhay. Gabar baa timid, waxay tiri gabadhaas laasim gabadhaa inaan aragno beentaa ku qaraabanaysa oo meeshan sigaarka ku cabta. Annaga gabdhaha iyagu sigaar ma cabaani, gabdhaha meesha ka shaqeeya wax sigaarka cabaa malaan, waa beenteed waaye. Maalinta dambe warqadna ha usoo saare, meeshan ayay kuu fariisan, cayri bay ku tiri. Anaa ka jawaabaya, magacayga qaado. Magaceeda bay tii siisay, telefoonkeeda bay siisay. Waxay tiri hadday kuu timaado cayri, waa beenteed, sigaarkay rabtaa meeshayna ku cabto. Bal haddaday, subxaana maalika qaduus, waa khaa'inimada khaa'inimadii baa ka badatay. War adduunkii miyaa laga waashay mase waxa weeye meeshaan unbaa laga waashay? Meeshaan hadda waaba dadkayba ka dambaysayo. Meel muslimnimada laga qadariyo oo wanaagsan oo Ilaahay subxaana dadkeeda dumarkeedu weli xijaaban yihiin oo Alla ka baqay agtarkooda badidoodu ahaayeen. Ma ahan iyagoo dhan ma ahayn oo ma dhihi karno dee waa dad aadamiya, laakiin agtarkoodu badidoodu waxay ahaayeen dad maaragta wanaagsan oo weli wanaaggii ku dambeeyuu ahaa. Sababtay tafasaqnimada iyo iswaalkaba hadday galeen, awal ma ay ahayn. Marka waxaan la yaabay, balday waxaa jira adduunka marka qof dad xumeeya, magaca muxuu ahayto, magaca xumeeya. Gabadhaas maxayba xumeynaysay? Magacaas gabdhaha shaqaynayay rabtay inay xumayso. Annagii oo dhan maxaan markaan warkii maqalnay isniri subxaan Allah, waa wax macquula, waaba naaga xun, waa malaacin, waa caytan. Balday shaydaankaasu meeluu nala aaday, balday. Laakiin ogow, qof walba oo iisaana dad unbaa xumeeya, qof walba oo wanaagsan oo sharaf leh qof unbaa xumeeya. Waxaan idiin sheegayaa, indhihiinna waxaad ku aragtaan, waxaad indhihiinna ku aragtaan waxaan ahayn qof ha ugu qabanin. Waxaas maxaan ugaga soo jeedaa? Waxaas waxaan walaalayaal ugaga soo jeedaa oo aan arrintaa maanta aan u idinkugu soo sheegay. Wax laysu sheego waa ka yar tahay, laakiin waxaan idinkugu soo sheegay qof bilow aadana haddaad aragtid oo la caayayo ama wax laga sheegayo, ha caayin hana xumayn, niyaddana wax ugu qaadin ilaa iyo adigu aad aragtid wixii aad adigu indhahaaga, caynigaaga, cayni waa carabi weeye, indhahaaga ilaa aad kusoo aragtid. Sababtay taa balday taasba. Gabadhii maalintii dambe waxay tiri, sheekada yaan idinka kala goyna, waxay tiri gabadhii maalintii dambe, waxay tiri maalintii dambe haddana iyadoo ordaysa ii soo noqotay. Magacaygii baan u sheego, magacaygii bay xafidsantahay. Kayfa alxaalag yaa ukhtiyo? Dayibo, alxamdulilaayo. Meeshii bay soo qatonsantahay iyo warqadihii ka waran xaaladaada, shaqada ka waran. Markaasaan yar bay tiri, yaa ukhti, adigu belediye miyaa tahay mise qof caadi aad? Markaas laa laa, anaa belediyaan ahay. Laa, kadaabad baa tahay ku tiri, belediyad ma tiid. Markaasay istaagtay bay tiri iyadoon sigaarkii shidan. Lee, maxaa ii leedahay belediyad ma tiid? Keen warqadahaaga, ma inaan ku qaraameeyaa rabta? Naaya, ima qaraameyn kartid, waxna ima samayn kartid, kadaabad baa tahay. Belediyada gabdhuhu sigaar ma cabaan, wayna yimaadeen oo maanta yimaadeen, kayf baad adigu u imaan kartaa? Markaasay ku tiri, istug isug wax yar, warqadihii baan soo qaaday, inaan ku qaraameeyaa igu ballanee. Ma markaan kuwa asxaanfa sameeyo aana meelna kaa fiirin, warqadna wax kuugu qorin ayaad kibirtay? Haddaan kuu keenayaa warqadii aan ku qaraamaynaya, aan bahalka kaa xirayaa mashqalkee, isug wax yar naaso ruux bay ku tiri, haddaan kuugu dirayaa. Gabadhiina waxay tiri markiina gabadhii baan u diray, gabadhii baan u diray oo telefoonkii codkiibay gabadhii waxay iigu jirtaa bay tiri, telefoonkii bay iigu jirtaa oo way maqlaysaa.
Waxay tiri gabadhii waa u dhaandhaamiyey. Naa iga bax baan ku iri bay tirinayaa, belediyana matiida, beenley baa taa, waata belediyada hadda khadka ku jirdhee, la hadal. Markaan sidaa ku iri bay tiri bay cagaha dhulka ka qaada, cagaha ayay dhulka ka qaada. Markaan saa ku iri bay tiri orod bay isqaadayo. Waxay tiri isug, ha anaa belediye ha. Waxay tiri belediyaan kanaana bagbagba iyadoo leh bay tiri bay albaabka, waxay tiri albaabkii qab inta ii siisay ay tiri isug wax yar, warqadii baan soo qaadaya inaan ku qaraameeya. Markaase gabadhii kale qadka waxay ka leedahay mid Faadimo la yirahdo belediya, naayaa ila hadal, ila hadal, ii dhiib jawaalka. Waxaan ka baqay tiri haddaan jawaalka u dhiibay inay jawaalka igala cararto baan ka baqay tiri, jawaalka umaana dhiibin. Waxay tiri waxaan idhi bay tiri codka intaan furay maqal, waatan waxay ku leedahay. Markaasay waxay ku tiri naa waa tuma adigu tahay, naa adigu tumaa tahay, kayf baad u tahay naaya been leeyahay, mashaaqilkaad ka qaraabanaysaa. Haddaa mar rataane aad ku soo noqoto yaa weylka waxa kugu dhigo, haddaan kaamiro kuugu xirano baabuurkaad saarantahay adigaba hadda kaamira waaba noogu xiranta, kaamiradan hadda kaa fiirinaya. Naagtii orod waatan isqaaday, way carartay. Albaabkii baan sii furay oo sii fiiriyey tiriye shaaracay orodka barbarka kale ku geysay tiri. Bal haddaday marka waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa qof magaca iisaanka qof kale dila, magaca dila waa malyaan weeye. Adigu weligaaba walaalayaal ha u qabanin qof wax lagaaga sheegay, ha u qabanin qof iisaana wax lagaaga sheegay Ilaahay abuurtay, waxaad adigu indhahaaga ku saartid maana ha u qabanin. Sababtay taa waa aragtaa, haddeeraad aragtaan. Marka waxaa weeye walaalayaal, waxaan idin leeyahay dadku dad bay dabada iska jabsadaan, hebel baa saan yiri, hebel baa kan yiri, hebel baa kaas yiri. Xasbuna Allahu nimcal wakiil. Ogaada marka qof walaalkiina waxaa lagu leeyahay muxuu ahayte dowladdaa tana, shacabkaa kana, hebel baa kana, kan laftigiisa leh kana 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 leh laftigiisaa walaalayaal been wad ah, laftigiisaan Alla ka baqaynin. Midkaa warka sheegayaa daalima, kaas warka wadaa daalima, kaas muxuu ahayto qof walaalkaaya beenta kaaga sheegaya ama qof muxuu ahayto kale oo adigu warka asagu keenay unbaa sharwadow ah. Ogow qofuu shar war keenay shar buu keenay, ogow inuusa khayr iyo inaasan lamidna lahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay raalli kama ahan, waa midda koowaad. Allahaasaa qaadira raalli kama ahan, waad ku cadaab mudanaysaa. Waxa weeye dembi baad sheegto, dembigaas Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye muxuu hayto waad Ilaah baad uga furatay. Sababtay takadaab baa tahay oo beenlow baa tahay oo khaa'in baa tahay oo waxaa tahay Ilaahay qof uusa aan garanayn baad noqonaysaa. Marka walaalayaal ka carara qof walaalkaaya ama qof muslima qofkii war kaaga keena, waxaad ogaataan inuu asagu shaydaan laguu soo diray yahay. Ka bilow inuu asagu shaydaan yahay. Qofkaa laguu soo diray oo warka kuu keenay ogow inuu shaydaan yahay, isaga laftigiisaa shaydaana, shaydaan kale ma jiro. Ilaaha qaadir raxmaanaha walaalayaal ka magangelaynaa shaydaan iyo sharkiisa, Allaan ka magangelaynaa. Wixii wada oo ku shaqaysta oo sharwadeenana Ilaaha qaadir raxmaanka ah oo dhulkan goglay oo cirkaan raaray baan Ilaahaas oo muxuu hayto buurahaad badooni shay wax uu ku qabtay aysan jirin taagtaagay ood aragteen say u taagan yihiin, Ilaahaasaanu kaa magangelaynaa. Subxaana qaadira dhahaya qofkii shar wada oo hadal wada oo beenlow ah. Wallaahi waxaan ku idhi warka wanaagsan uma ordo, waxa ordaa waa shaydaanka oo dabayshu wada dharararararara. Waxaad arkaysaa kiyo meel walba gaaray oo yaa kugu yiri, waa la ii sheegay, waan maqlay, waa arkay, waxaasoo dhan baa bilaabanaysa. Marka walaalayaal waxaad ka fogaataan inta sharwadeenkaa ka fogaada, inta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo adinka idinkala fogeynaysa ka fogaada, inta jannadii fardowsa ahayd oo wanaagsanayd walaalayaal kaa dheeraynaysa ka Ilaahay ka magan gala. Qofka wanaagga wada waxaad la saaxiibtaa kuwa wanaagga wada, waxaad la saaxiibtaa kuwa khayrka wada, waxaad la saaxiibtaa kuwa Alla ku xiran, waxaad la saaxiibtaan kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga baqaaya oon dembi ayaguna ka cararaya adigana kuu keen. Laakiin qofka sharwadeenka oo meel xun fadhiya, adinku ma aragteen qof dhib badan oo sharwadeena oo meel wanaagsan gaara? Lama arag, lama arag. Warku khayrku waa soo daahiraa, sharkuna waa muuqdaa walaalayaal. Marka Ilaahay waa inoo sheegay dariiqal filjanna, dariiqal finnaar buu inoo soo sheegay, inoo sheegay. Ka carara marra yaan layna ku yaana marna waxaan Ilaahay raalli ka ahan yayna dhegta u ruxin. Annaga Soomaali baa layna yidhaahdaa, dad muslima oo muslimnimo ku dhashay baan nahay, oo muslimnimada ku badan baan nahay, ku badan baan nahay. Waxa weeye haddaba muslimnimadeenna aynu ka rur sheegno, Ilaahay subxaana wa tacaala aynu isagaga baqno. Waxaad arkaysaa kuwo qabiil qabiil isu riixahaya oo qabiil qabiil isu haysta. War qabiilku waa kan qabriga, waxa weye dadka cadaabta lagu gala weeye. Ilaahay uga dheeraada.
Allah subxaana wa tacaala inaad ka dheeraataan bay rabaan. Wixii qabiil wada, wixii dembi wada, wixii isku dir wada, wixii muxuu ahayto waxaan Ilaahay raalli ka ahayn wado oo dhan, waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, ogaada inaysan wanaagsanay, Ilaahayna uusan raalli ka ahayn. Walaalayaal, Ilaahayna hayna cafiyo dhammaanteen meelaan joognaba Ilaahay idankiisa. Mar walbana waxaan idin leeyahay, war aynu isu khayrka isu dardaaranno, aynu khayr isu dardaaranno. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay aynu khayr isu dardaaranno Ilaahay idankiisa, aynu wax wanaagsan isu sheegno mar walba. Qof walba oo walaalkeena oo Soomaaliya wuxuunoo kaga baahan yahay wax wanaagsan oo khayr leh inaynu isu sheegno, oo wax walba oo Ilaahay raalli ka yahayna inaynu, walaalayaal, isku dardaarno. Sababtay tahay waxa weye innagay danteenna tahay, innagay danteenna tahay. Anigu waxaa weeye Uma Khaalid waa taqaanaan, waxay ka shaqaysaa Burkiyeer bay ka shaqaysaa, Burkiyeer bayna joogtaa. Mar walbana waxaan idhaahdaa, war muxuu ahayto, markaan bannaanka u baxo ama meel aado ayaan bannaanka soo duubaa, laakiin inta badan waxaan joogaa Burkiyeerkaan joogaayo aan idiin soo duubaa, aan kasoo duubaa warkayga insha Allah. Agtarhum waxaan joogaa Burkiyeerka ayaan joogaayo kasoo duuba. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana watacaala dembigeena iyo dembi waaridkeenba ha dhaafo. Waqtigii salaadaa lagu jiraayo, waqtigii salaadaan joogaaye, khayr baan idiin rajeynayaa dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay waqtigu ha idiin wanaagsanaado walaalayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.